Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 11-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Iiraan oo si cad u sheegtay in ay duqayn doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii lasoo weeraro. Ruushkana waxa uu soo jeediyey arrin uu ku dhadhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan oo luqunta iskula jira.
Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo xaaladdu u muuqato mid ka sii daraysa, islamarkaasina hanjabaadyo culus ay xalay ka soo yeereen taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, iyadoo Iiraan si cad ay ugu hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe haddii wadahadallada socda ee ku saabsan heshiiska nukleerka ay guuldaraystaan oo dagaal qarxo. Hanjabaadan ayaa waxaa jeediyey wasiirka difaaca Iiraan Casiis Nasirzadeh, waxaana uu yidhi: "Dagaalku ma ahan doorashadeenna, laakiin haddii wadahadalladu guuldaraystaan oo nala soo weeraro, dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka waa inoo bartilmaameed. Si geesinimole ayaanu u beegsan doonaa dalalka ay ku yaalaan."
Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan waxaa kaloo shaaca ka qaaday in Iiraan dhowaan ay tijaabisay gantaal awood u leh inuu qaado madaxyada qaraxayo miisaankooda uu culus yahay oo uu dhan yahay ilaa iyo 2 tan, taasi oo muujinaysa sida Tehraan ay uga go'an tahay in ay sii wado barnaamijkeeda gantaalada, inkastoo cadaadis caalamiya lagu hayo. Casiis Naasirzadeh ayaa waxa uu yidhi: "Awoodaha difaaceennu wax gorgortan ah kama gelayno." Hanjabaadahan ah in la weerarayo saldhigyada Maraykanka ee dalalka gobolka sida Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u kordhinaysa khatarta wadahadallada iyo xasiloonida gobolka. Dagaal kasta oo dhacana wuxuu sababi karaa, baa la yidhi, isballaarin militari oo ay ku lug yeeshaan dalal badan, taasi oo keeni karta cawaaqi xumo aad u ba'an. Maraykanku weli si rasmiya ugama jawaabin hanjabaadda Naasirzadeh, balse waxay falanqayaashu ka digeen in hadalladan ay si adkayn karaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu hortago qalalaase cusub oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe.
War kale oo la xiriira arrimahan, Ruushka ayaa diyaar u ah in uu diyaar u yahay in Iiraan uu ka qaado walxaha nukleerka ee ka badan intii lagu heshiiyey, uuna geeyo dalkiisa si uu uga caawiyo Maraykanka iyo Iiraan in ay gaaraan heshiis, sida uu maanta uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov, oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee RIA Novosti ee laga leeyahay Ruushka. Ma jirto war rasmi oo kasoo baxay Iiraan oo jawaab u ah hadalkan oo kasoo yeeray Ruushka, iyada oo xildhibaanada Iiraan ay u arkaan wadahadallada kuwa Maraykanka iyo Israa'il ay ku doonayaan in ay Iiraan uga dhigaan dabin istiraatiiji ah. Ee Maraykanka gebi ahaanba dhab kama ahan wadahadallada. Ujeeddada wadahadalladu waxa uu ka dhigtay in uu ku qasbo Iiraan dalabkiisa, waxaana uu qaatay mowqifkiisa gardarro oo ah in si buuxda uu uga soo horjeesto xaquuqda aan la dhaafi karnin ee shacabka Iiraan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen xildhibaanada Iiraan.
Waa tahay. Markana aynu eegno xagga waddankaasi ee Maraykanka, halkaasi oo rabshadaha ka aloosan magaalada Los Angeles ay ka sii darayaan. Duqa magaaladaasi Karen Bass ayaa ku dhawaaqday bandow habeenkii xalay ah oo ka dhaqan galay magaaladaasi, gaar ahaan bartamaha, kadib rabshado ka dhashay howlgallo ay sameeyeen ciidamada socdaalka federaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ku andacooday in uu doonayo in uu magaalada xoreeyo, isagoo ku andacooday in ay la wareegeen magaalada, waa si hadalka u dhigay, cadow ajnabi ah oo neceb dalka. Karen Bass ayaa sheegtay in bandowga uu bilaaban doono maalin kasta laga bilaabo 8-da fiidnimo ilaa iyo 6-da aroornimo, iyadoo xaaladuna ay gaar noqonayso. Dadka deegaanka iyo kuwa shaqo tegaya ayaa loo ogolaanaya dhaqdhaqaaq. Waxay sidoo kale sheegtay in bandowga uu socon doono dhowr maalmood, lagana fiirsan doono sii wadidiisa iyadoo lagu salaynayo xaaladda ammaanka ee magaalada. Karen waxaa intaasi ay ku dartay in rabshadihii ugu dambeeyey 29 dukaan la balilaqaystay, taasi oo ah dhacdooyin aan horey loogu arag magaalada tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada amni ee laamaha sodcaalku ay wadaan. War goor dhaweeta ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa lagu sheegay in booliiska Los Angeles ay xireen dad badan kadib markii mudaharaadyaal ay diideen inay u hoggaansamaan amarka bandowga.
Madaxweyne Trump ayaa difaacay go'aankiisa uu ciidanka ilaalada qaranka ugu diray gobolka California, isagoo sheegay in meel ka mida magaalada ay xaaladdu noqotay Mucaaradnimo ka dhana dowladda. Trump waxa uu ku hanjabay in magaalada la gubi lahaa haddii uusan ciidamo dirin, isaga oo ballan qaaday inuu si degdeg ah u xoreynayo magaalada. Trump oo ka hadlayay saldhigga military ee Fort Bragg ee North Carolina ayaa yidhi: "Waa weerar toos ah oo lagu hayo nabadda, kala dambaynta iyo madax bannaanida qaranka, waxaana wada dad wata calamo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan dalkeena."
Docda kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in garsoore heer federaal ah uu diiday codsi uu soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, kaasi oo doonaya in si deg deg ah loo joojiyo ciidanka Trump uu diray magaalada Los Angeles. Xeeraryaha guud ee California ayaa sheegay in gobolka uu gudbiyey 25 dacwadood oo ka dhan ah madaxweyne Trump, kuwaasi oo lagu eedeeyey in uu jebiyey qaanuunka iyo dastuurka Maraykanka. Dacwadda ugu weyn ayaa lagu sheegay in Trump si qaanuunka ka baxsan uu ugu diray ciidamo gobolka, isagoo aan helin codsi rasmi ah oo ka yimid guddoomiyaha gobolkaasi.
Telefishinka CNN ayaa soo xigtay xeeraleeyaha California isaga oo sheegay in amarka Trump bixiyey uu jebinayo doorka uu guddoomiyaha gobolka uu ku leeyahay hogaaminta ciidanka ilaalada qaranka ee gobolka, isaga oo qorsheynaya inuu maxkamadda ka codsado xayiraad deg deg ah si dacwadda si dhaqso leh loogu xaliyo, maadaama tallaabada madaxweynaha ay sababtay dhaawac aan la sixi karinin. Banaanbaxyada ayaa ka bilaabmay magaalada Los Angeles kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada qaranka ee socdaalka iyo xuduudaha, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada ah.
La taliyaha Trump, Stephen Miller, ayaa mudaharaadyada ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, kacdoon ka dhan ah dowladnimada Maraykanka. Banaanbaxyada mararka qaar waxay isku bedeleen rabshado, iyadoo la arkayay iska horimaadyo dhex maraya dadka mudaharaadaya iyo ciidamada ammaanka, waxaana dowladda federaalka ay u dirtay magaalada ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo xaaladda. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo lagu soo warramayo in duqayn Israa'iil ay wado, ayaa sidoo kale xogaga iska caabinta Falastiiniinta waxaa la sheegayaa in howlgallo culus ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalladaasi waxaa ugu dambeeyey mid ka dhacay Khan Yunis. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira goordhawata oo baahiyey. Waxa uu ka soo xigtay dagaalyahanada Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, in ay burburiyeen gaarihii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib markii ay miino dhulka uga aaseen howlgalkaasi oo ay ka fuliyeen deegaanka Khizaan al Najar oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil aad loogu beegsanayo. Deegaankaasi wuxuu dhacaa Khan Yunis oo ku taala dhanka koonfureed ee Jidda Gaza. Wararka sidoo kale cisbitaalada Marinka Gaza ka imaanaya waxay sheegayaan in 42 qof tan iyo saaka lagu dilay duqimo iyo rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil. 30 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay aagga Naajirim, iyagoo sugayey gargaarka ay qaybanayso hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee laisku khilaafsan yahay shaqadeeda. Waxaana soo baxaya dad kale oo fara badan in ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen ay ku dhaawacmeen.